Ligu dara far habaar far duco.
Maya, aniga igama suurta gasho, wallaahi, wallaahi igama suurta gasho.
Waxa soo afjari karo ma laha. Hooyadaas sida waalid kugu tahay, ana waalid igu tahay, ma garatay?
Sax.
Sida adaa harta lagugu imaado Ma fahamtay sabir?
Haye, Raxma. Warkasee?
Alxamdulilah, maanta.
Haye, arrinka tuku dambeeya.
Maanta waa faraxsanahay.
Haye.
Farxadda adduunka.
Haye.
Xalay ma seexane.
Farxadda adduunka.
Soo qaraacayadii wadi ogaa, ma garatay? Horta wiilkii hooyadiisa u tegey.
Haye.
Hooyadiisa la kulmay.
Hooyadiisaa la kulantay. Ceeb weyna, wax kaa ceeb badan ma laha.
Ceeb maa dhigeyso.
See wiil hooyadiis oo la kulantay macnaha?
Samiri, dhegeyso hadalkayga guudi.
Horta asaga ma la kulantay?
Isaga waan waayay.
Asaga waan waayay.
Nasiib wanaag waxaa la kulmay hooyadiis.
Hooyadiis maxay ku dhahday marka?
Hooyadiis waxay ugu tiri: Gabar kaa fiican aan siin lahaa wiilkayga ma jirto.
Haye, jabkaagan sugaaya. Fiicni admaa fiican.
Ad xumaadii u tahay.
Haye.
Sabir, adhi xumaadii u tahay.
Maya, Maxamed, gabar fiicanaa tahay, haye.
Sabir, ada xor.
Gabar nin jecel see u socota, hooyada u tagtay, soo ma otiyid baadiyaa kaa fiican. Okay, soo shida, maxaa dhahday?
Sabir, hadda anigu qoslay.
Maya, kugu musliye.
Sabir, marka jacayl kugu dhaco arki doonaa.
Jacayl?
War jacayl ay ugu
Jacaylka wiilka hooyadiis kuu geysay jacayl cusub waa kaas, magacaa loo raadinaya.
Horta waxaa la soo kulmay i weydiiyey.
Haye.
Kadib iga faalood.
Ya.
Marka waxa i weydiisay.
Okay, haye, ii sheeg, waa ku dhegeysanaya.
Wiilka hooyadiisa la kulmay.
Wiilka hooyadiisa la kulantay.
Wixii aan qarsay 2 sano.
Aa u sheegtay, haye.
Marka u sheegay, waxay igu tiri: Gabar kaa fiican oo wiilkeeda ku darsan lahaa ma jirto.
Haye. Haye.
Ma fahamtay? Wiilkeeda anuu iga go'aa.
Haye.
Anaa dhalay.
Haye.
Ana dhiigiga yahay.
Haye.
Anaa dheecaanka yahay, anaa amarka ku shaqeeyaa.
Amarkeeda ku shaqeeya.
Haa.
Okay, oo hooyadu way kula rabtaaba.
Haa.
Haye.
Ila rabtaa, ma fahamtay?
Yaa ka fiican ba.
Sanka kaaga tulayay tiri, qasab buu
Xadhade.
Sanka kaaga tulayahoo qasab ku guursanaya dhahay.
Haye.
Ma fahamtay? Marka ii hambaliyee.
Kuma hambalyeynaya.
Xaas igu noqon.
Kuma hambalyeynaya ilaa hadda wax kuu hagaaga ma laha. Markaan ku hambalyana oo markuu wiilku ku ogolaado uu ku dhaho, "Abbaay macaan, waa diyaar, migaashahaana waan kaa helay," waa markuu ku dhaho waay.
Adigu waa anta hooyadiis
Markaas baan ku hambalyan karaa, ma ogi, laakiin hooyadiis baan u tagay, aabihiisa u tagay, saan baa soo dhacdo, way ogolaatay. Waxaas waxaan kaaga hambalay.
Ada jecel xaas.
Waxaas ba ka ba fiirna.
Jecel xaas?
War jecel xaas wax lahaa maaha, fiirma dhegeyst arrinkaas ba barnaamijka hadda saanaad ku ceebaysata hadduu ku hooyadu wayba ku ogolaatay, soo maaha? Kawaran asaga hadduu ku diido, ku dhaho, "Abaay macan, walaashay baa tahay," uu ku dhaho?
Waa dhimanaa markaas.
Ya?
Ku ka tagaa.
Waa dhimanaa.
Ha.
Jacayl dartiisa u dhimanaya.
Jacayl dartiisa u dhimanaya.
Maasha Allah.
Waayo isaga dartiis wax kasta u samayn karaa. Samir, ada ciyaar ku jirtaa ilaa hadda. Waayo xanuunka ani aan dareemay, culayska aan dareemay, adan dareemaysid. Horta isku sheegno, wiilkaa waa rabaa, habeen iyo maalin waa rabaa.
Ya?
Habeen iyo maalin waa rabaa.
Waa rabtaa.
Xataa hadduu i diido, still waa sii rabaa ani.
Soo maaha?
Ha.
Haye, diyaar, bal la aragno wixii ka soo baxo, wixii ka soo baxo waxaas aan aragno.
Ada calaa kulli xaal waa guulaystay meeshii waxaa rabaa.
Maada guuleysan. Guul aan arko.
Waxaa meeshaa ma igu daay.
Wax guul aan arko malahan.
Haye.
Bee maartaa mise run mise niyadaa kugu dhisaa? Run aan arkay malaha. Hooyadiisa u tagay, saanaa soo walaashiisa u tagay ku dhigi karaa. Anigaba gabaraa soo jeclaa, walaashiisa u tagay, saanay soo dhahday waa ku dhigi karaa. Taasna guul maaha.
Xaasaa tee fiiri.
Guul waxaa la lahaa wiilka markuu ku ogolaado.
Wax dalbo, anaga Dalbo.
Raxmo.
Waxaa kugu wacay waxay tahay arrinaa ogeynaa jirto.
Maxay tahay arrintaa ogeyn?
Wallaahi saa wax kugu sheega ma aqaano.
Maxaa qalbi?
Qalbi waxaa dhacay.
Hee, maxaa hee?
Qalbi.
Shaqada ma ka soo tagtay?
Maya, hooyo arrinay wadataa.
Arrin see?
Ma aqaano inay, wallaahi waxaa sameeyo ani ilaa xalay ma seexan.
Hee.
Intaas waxaa sugaaya saan hal mar adig kuu hor imaan lahaa, aan kuula wadaagi lahaa.
Okay.
Hooyo.
Muhaa igdaa hooyo, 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 maxaan dhahaa? Wax ii sheeg. Maxaa hadalka iigu caraarinaysaa?
Hooyo waxay leedahay gabadhi guriga joogtay waan kuugu daraa.
Yah.
Gabadhi guriga joogtaa kuugu daraa. Anigana waa ogtay adigaa ku jeclahay, adigaan ballan wada dhiganay, adigaa mustaqbalkayga, adigaa nolosheyda. Markaa ka diiday waxay ii taagtay far duco iyo habaar ah. Wallaahi xitaa xalay maraa waxaa ku sigtay inaan nolosha isdhaafiyo mise inaan xaafadda dhan, reerka dhan ka tago, sababto ah waalidkaygi waaye, hadal xunna ma dhihi karo, mana ku gacan seeri karo.
Okay.
Haddana adiga kaama maarmo oo ku jeclahay, nolosheedaa tahay.
Muhaa, waxaan arrinay hooyo wadata miya mise qorshahaaga waaye?
Maya.
Nin markuu, maxaa la dhahaa, wuxuu ku soo mamulsiyooda uu waaye uu dhahaa naga.
Ma suurtagasho.
Ani waqti waa iga dhuminaysa haddii faraha way farda lagu dhahaa.
Mida kale, Markay hooyada farhaba farta ku leedahay, hooyo, laba gooro hadaa rabtid inaad guursado oo waxaa dhala aa aragtid aa rabtid gabar aa jeclaha waa guursana gabadhaas iyadoon maxaa u dhiibaysa hadday runkaa tahay?
Wallaahi midda aan la yaabanahay. Waa u sheegay. Waa u sheegay.
Maxaa u sheegtay?
Waa u sheegay, wallaahi waa u sheegay. Waxaa ku dhahay gabadhaan ballan ka qaaday oo aan u shaqaysanay ani habeen imaanin waxaan u ordaya waxay tahay gabadhaas inaan nolosheeda kaafiyo. Ee hooyo, waa ku baryaa, iga daayaa ku dhahay. Waxay taagan tahay haddii aa aniga ubadkayga tahay, dhacaankayga tahay, hadalkayga qaadanay, gabadhan anaa kula gaclooday. Ani waxaa sameeyaa garale marka hooyo in lagu soo istikaaray iyo inay maskaxdeeda ay ka keentay waa ku wareersanahay walaahi.
Maxaa kula gudboon marka Adaada maxaa kula gudboon? Maxay tahay qorshahaaga marka?
Ani qorsheyga waxay tahay
Ani inaa ii imaado ii sheegtid waxba ma soo kordhinaysee, maxaa kula gudboon oo sameyn rabtaa?
Walaahi taladii waa tala tii Rabbi waaye. Adigana inaan kula tashtaa u imaaday maadaama hooyo ee saas i leedahay far duce iyo far habaaray ii taagaysaa.
Far habaar qaadaa ku dhihi lahaa ani ilaan taladaa igula yimaadid ani waqtigaa iga dhumisee. Muha ani tasha ha igu imaan, adiga maskaxdaada kasoo tasho wixii aad soo go'aamisa aniga ila imo anu idhaha naag naag naag.
Raxmo, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Barnaamijka hooyo ee wadda maxaa ka ogtahay?
Hooyada?
Haa.
Maxay wadaa?
Waxaa ma ogid miya?
Maya, arrin bay ila timi, laakiin dee waa waalida, waa ka aqbalay. Wax dhiman oo ma arko.
Dhegeysa marka hadda.
Aya.
Waxa la aqbali karin, waxaan la aqbali karin jiro.
Sax.
Aniga gabaraan ballan wada dhiganay oo mustaqbalka leeyahay oo igu tashanaysa, raallina kama ihi inaan gabar kale nolol la wadaago, ma fahantay abaayo? Marka arrintan qofka keli xal u raadin kara waa adiga. Ani waayo hooyo waa waalidka, iyada 10 bilood caloosha igu siday, isoo korisay, isoo barbaarisay. Hadalkeeda hadal ma dul saari kare. Waxay ii soo dhejisay habaar mise duco.
Sax.
Meela u dhaafi kara ma lahan. Qofka keli marka xalka raadin karo oo sheekadan iga soo afjari kara adiga waay. Sheekadan adiga keliya soo afjari kara.
Horta muhaayo dhegeyso, ma fahanti?
Sax.
Hataa waqtigaas aan diidi lahaa ambaa dhihi lahaa wiilkaas ma rabana, waxbay ahaan lahayd, ma fahanti? Already waan qaabilay, waana ogolaaday, meel aan ka laabtana ma joogo, ma fahanti? Waxaad hooyadaa ku dhahays kole aday ku taalaa, laakiin aniga hooyadaa saasaa ku dhahay, ma fahanti? Qof walbana nolol buu rajeynaya, adasaa nolol u raadinaysaa, nolol u raadinaya, ma fahanti? Dad waa dhashana waa nahay, familna waa nahay, ma fahanti? Marka dhib ma leha.
Abayo, horta warkaagu wuu caddi adiga, laakiin aniga waxaadan ogeyn inay igu adagta arrintan. Aniga aadan laba qof oo nolol wadaagi kara ma nihin. Aniga gabar walaashay tahay, waa isku soo hoos kornay. Gabarana ballan ka qaaday meesha aa kaagala hadlaya fahan. Maanta adi haddaa nin ballan wada dhigan laheedeen maadan qaadan laheen inaad ballankaa burburisid.
Adi ballanta qofka kale uga qaaday, ani hooyada ballan uga qaaday, ma fahanti? Marka kulle xaalad shiq bay maraysaa, meel darana bay maraysaa. Marka waa arkaynaa in wax isbedela.
Hee, maxay tahay waxa isbedelay abaa? Wax walba adaa cakiraay, wax walba adiga kugu xiran yihiin. Hooyo aniga xitaa marka laga soo haddaa intaa baxdid hooyo aa u tagtid aa ku dhahdid, hooyo, wiilkaas guurkiisa ma rabo, waa wiil walaalkii eh.
Sax.
Gabaruna ballan la dhigta haddaa dhahdid, hooyo waxaa aaminsan inay hadalkaada qaadanayso.
Mee, diyaar waa hooyadaa ku dhihi karaa, laakiin waxaan aaminsanahay aan ogahay hooyada see u hadlaysay in wax walba xaggeeda ka dhammaystiran yihiin.
Maya, bal adi u tag, waxaa dhahday ma rabi ani mooha mana igey, waa walaalkay dheh.
Waayo,
Anigana sidaasaa taagan.